Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 54aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin Wadakhiiratu Shaakiriin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Zuhdigu aqsaam iyo qaybuu isna leeyahay. Zuhdi xaaraanta laga zaahido oo la daayo waa fardu caynin weeye kaas. Xaaraanta in la wada daayo waa wax loo baahan yahay oo layna amray. Zuhdi fi shubuhaat, yacni shubuhaadka, wixii shubha ah inay maaragtay iyadana laga zaahido oo maraatib ayuu leeyahay. Isaguna wuxuu tegayaa shaygaa shubhada in laga iska daayo, iyaduna waa waajib kale ayay noqonaysaa. Zuhdiga shaygii mafduulka, fuduulka waxyaabihii dheeriga aan lahayn, sida cunto ku xalaala inaad iska yarayso oo kale, waa isaguna waa qeyb zuhdiga ka mid ah. Zuhdu waxyaabaha aan qofka aan maaragtay waxba kuu taraynin oo aan waxba maaragtay kuu qabanayn adduun iyo aakhira toona, kaan inuu qofku iskaga tago waqtigiisa ku dhumiya ma ah. Zuhdiga dadka naftoodii, mukhaalatadooda iyo hadalkooda iyo ku dhex jirkooda inay maanta oo dhan war dardasho ahoo aan naf lahayn waqti lagaagaga qaado, iyaduna waa inuu qofku ka zaahido oo waqtigiisa feeso. Zuhd naftaadii inaad iyada nafteedii waxyaabihii aan anfacaynin aad ka dhowrto waa zuhdi kale. Zuhdiga ee jaamica baa la yidhahdaa oo intaasoo dhan kulminaya, waa azuhdu fima siwa Allah, yani inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu dhoweynayninba aad ka zaahido. Marka zuhdiga ee qarsoon ayaa isaguna ah mid fadli badan oo wanaagsan. Marka oo qofka maaragtay waxaana lagu kala farqiyaa azuhd, waxaan niri horey baan u sheegnay, waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, yani wax kasta oo aakhare aan ku anfacaynin inaad dayso baa zuhdi la yidhahdaa. Waraca laakiin xalaal miirad waxaa la odhan karaa inuu qofku waxa aakharo dhibaya maya dararkiisa iyo dhibkiisa waxa aad ka baqi inuu aakharo ku dhibo inaad iska ilaaliso ayaa isagana la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa alqalbu almutacalliq bishahawaat. Bal u fiirso midaan, dadka qalbigaaga, qofka qalbigiisu shahawaadka uu ku xidhan yahay, shahawaad uun maarata qalbigiisa lagu mashaqeeyey, ruuxaas laa yasixu lahu zuhdun walaa waracu, ha zuhdiba kama suurooba baa la yidhaahdaa. Yani u fiirsada, yani qofka haddii aad shahawaadkii ay qalbigaagu ku xidhan yahay, shahawaadku waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhegeysigii heesaha iyo qashinka, waxaa ka mid ah waxyaabaha xunxun iyo fiiradooda, waxaa ka mid ah zinadii iyo xumaantii, waxaa ka mid ah daroogadii iyo qashinkii kale, waxaa ka mid ah xantii iyo inuu qofku caadaysto. Yani shahawaad, shahwatulbadni, shahwatulfarji, shahwatullisaani, shahawaadku way badan yihiin. Marka hadduu qalbigaaguba shahwo un ku xidhan yahay, suuragal ma abaa la ruuxa zuhdi iyo warac midna kama suuroobaan, ha ogaado. Ayib, nin sheekha ayaa isaguna wuxuu yihi waxaan la yaabay saddex arrimood. Rajul oo waxaan la yaabay buuri, u fiirso, cajibtu min halaatin, saddex baan la yaabay buuri. Qof camalkiisa tusaaya makhluuq oo isagoo kale ah oo ka tegaya Ilaahay inuu u sameeyo buu de, yani shaqo camal buu qaban, dadkaa tusi. Maxaad ka tusay qof adiga kula mida? Waxbaan bixiyey arkaay, intaasaan wax sadaqaystay, intaasoo salaadaan xalay tukaday, intaasoo maalmood baan soomaa. Yani camalkan yaad u sheegi, qof adoo kale ah baad u sheegi. Marka kaas waan la yaabay buuri. Ka labaad wuxuu yihi waxaan la yaabay rajul oo ku bakhaylaya maalkiisiibuu ku bakhayli oo bixin maayo, Rabbi baa ka doonaya inuu daymiyo, yastaqriduhu minhu, Ilaahay baa kaa amaahanaya oo raba inuu kaa amaahdo. Bimacnaa waxaa weye Ilaahay intuu kaa waxaan dartii aad u bixiso, man yuqrid Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay amaahinaya, bimacnaa ajir baad ku heli soo maha, marka ma siinaya buuri. Isagana waan la yaabay. Ka saddexaad waa rajul oo wuxuu doonayaa suxbat almakhluuqiin iyo mawadadooda, jacaylka dadka buu dooni, inuu iyaga la saaxiibo ayuu dooni, wuxuuna ka tegayaa Ilaahay suxbadiisii iyo jacaylkii Rabbina wuu ka tegayaa. Bal fiirso, yani waxa uu rabaay waa dadkan iyo jacaylkoodu doonayaa ee Ilaahay subxaan wax Ilaahay cadhogeliya buu iyaga ku raaligelinayaa. Taana waa xadiidkii rasuulka sal alla alay slam, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati, qof binu aadama kaa'ina man kaana, qof ku rababa ha noqde, laa waalid ha noqdo, zawj ha noqdo, zawja yani ruuxuu rababa ha oo qadar iyo kugu leh darajo kugu leh agtaada.
Yacni lagu raaligelin maayo shay Ilaahay cadhogelinaayo, shay Ilaahay cadhogelin lagu raali maayo. Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu yidhi: idaa salima alqalbu, hadduu qalbigu ka nabad galo waxaa la yidhaahdo maaragtay walwal iyo damaca iyo jacaylka waxyaabaha ummadda gacmahooda ku jira, ee cudwaan uu ka magan gala, gacantaaduna ay ka magan gasho alcudwaan, inaad dadka wax yeesho ood ummadda disho, wuxuu noqonayaa qofkaasi maxmuudan, qof fiican ayuu noqonayaa. Hadduu xoolo haysto oo xoolahaasna Ilaahay u kaalmaysto meel fiicanna, wuxuu noqonayaa zaahid buu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina.